أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وسن للمتوضئ ولو بماء مغصوب على الأوجه تسمية أوله، أي أول الوضوء، للاتباع. Wasunna waxaa loo sunneeyey lilmutawadi'i, qofka weyse qaadanaya, walow bimaa'in, walow bimaa'in, biyaba ha ku weyse qaatee, biyahaasoo maqsuubin ee la booliyey, biyo uu soo booliyey oo uu soo dhacayba ha ku weyse qaatee, calal awjahi, sida sawaabka badan oo toosnaashada badan, waxaa loo sunneeyaa tasmiyatun, ilaah magacaabid, waa inuu Ilaahay magacaabo oo bismi illaahi araxmaani araxiim waa inuu ku bilaabo. Awalahu ay awala alwuduu, weysaqaadka awalkiisa waa inuu magaca Ilaahay ku bilaabo. Waxaana loo sunnaynaa lilitibaaci, liajli alitibaac, raacid darteed, oo nabigeenna bisinka ku bilaabi jiray sala allahu calayhi wasalam marka uu weysada bilaabayo. Sheekha markuu soo dhammaystiray faraa'id alwuduu, waajibaadka weysaqaadka, halkan wuxuu ka gudageli waxyaalaha sunnooyinka ah ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu inoo jideeyey qofka weyse qaadanaya inuu sunnooyinkaas ilaaliyo. Waana sunnooyinka dadka qaarkood sunnooyinka way iska fududaystaan, wax la fududaystana ma aha. Waa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa lagu helayo maxabbatullah, Ilaahayoo kugu jeclaanaya haddaad nabiga sala allahu calayhi wasalama aad ku dayatid ood raacdid. Walidaalika xadiisulqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulayo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Marka sunanta nabiga lama fududaysto sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku gaaraysaa maxabbatullah, Ilaaha kugu jeclaanaya, ilaa markaas Ilaahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyanna. Marka mujaabu dacwuu noqona, hadduu wax weydiistana waan siinaa. Qofka addoonkaa sunnooyinka nabiga ku dadaalayo sala allahu calayh wasalam, qofka waxay noqonaya inuu Ilaahay wuxuu weydiisto uu ku helo oo mujaabu dacwa uu noqdo. Marka sunnooyinkaas inuusan qofka fududaysan ayaa la rabaa. Wa sunna waxaa loo sunneeyey lilmutawadi'i, qofka weyse qaadanaya, walow bimaa'in, biyaba ha ku weyse qaato, biyahaasoo maqsuumin la booliyey, cala alawjahi, sida toosnaashada badan haddaan qabanno, tasmiyatun ayaa la sunneeyaa, ilaah magacaabid, awalahu ay awala alwuduu, weysaqaadka awalkiisa waa inuu Ilaahay magacaabo, lilitibaaca u daliila. Marka xataa biyaha uu ku weyse qaadanayo, biyo xataa uu soo booliyey oo xaaraamaba ha noqdeen, ay walow kaana alwuduu'u bimaa'in maqsuub haba noqdo, walaa yunaafi daalik, hadalkaas ma diidayo xurmatu alwuduu'i bih, biyahaas in lagu weyse qaato waaba xaaraan oo waa la og yahay, xaaraantaasi dembigaasi waa u gooni, laakiin sunnadii inuu ilaaliyaa la rabaa. Dembigaas gooniyuu u yahay, liannahaa xurmada waa licaarid, lisababin caarid, sabab soo darrisay darteed ayaa biyahan looga xarrimay inuu ku weyse qaato. Waalmuxaramu licaaridin, wax soo darriyey dartiis haddii shayga loo xarrimana, laa taxrumu, xaaraan ma aha, albasmalatu fi ibtidaa'ihi, in bilowgiisa bismi illaahi raxmaan raxiim lagu bilaabo. Ilaa waxyaalaha la diidayey oo xaaraamta in bismi illaahi lagu bilaabo waxay ahayd almuxaramu lidaatihi, kamaa mara awala alkitaab, sida kitaabka awalkiisa aan ku soo marnay. Marka weysaqaadka biyahan oo xaaraanta ah uu soo booliyey uu ku weyse qaadanayo, taas dembigeedu waa u gaar, laakiin dembigaas u gaarka ah kama reebayo inuu sunnada nabiga raacana, waa u gooni, waa mas-uuliyad kaleoo laga rabo, mas-uuliyad kale oo laga rabo. Lilitibaac ayaa u daliila, nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu raaci. Wa aqaluhaa aqalu tasmiya, ilaah magacaabidda midda ugu yaraanta badan bismi illaah, inta ugu yar bismi illaah. Wa akmaluhaa akmalu tasmiyati, tasmiyada midda ugu kaamilnimada badan bismi illaahi araxmaani araxiim.
Sida ugu kaamilsanna waa inuu dhammaystiruu yidhaaho bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa tajibu ay tasmiyatu, ilaah magacaabidda oo bismi illaahi araxmaan araxiim in weysaqaadka lagu bilaabo way waajibtaa cinda Axmeda ibni Xambal raximahu allahu tacaala. Imaamkii weynaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal agtiisa, isaga madhabkiisu wuxuu qabaa bismi illaahi araxmaan araxiim in weysaqaadka lagu bilaabo waajib wey, saasuu isagu qabaa. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa qablahaa, qabla tasmiyati, ilaah magacaabidda ka hor intaan bismi illaahi raxmaan raxiim la dhihin, atacawudu ayaa la sunneeyaa, magangal shayddaanka inuu qofku Ilaahay uu ka magangalo oo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inuu yidhaah ayaa la sunneeyaa. Wa bacdahaa, bacda albasmalati, basmalada ka bacdina waxaa la sunneeyaa ashahaadataani ayaa la sunneeyaa, laba shahaado inuu la yimaado, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah uu yidhaah. Walxamdu lilaahi, wa qowlu alxamdu lilaahi inuu yidhaahna waa la sunneeyaa, ilaaha mahadu u sugnaatay, alladii allahaasoo jacala almaa'a dahuuran, biyaha nooga dhigay mid wax dahira nooga dhigay inuu yidhaaho ayaa la sunneeyaa. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa liman tarakahaa ayu tasmiya, ilaah magacaabidda qofkii ka taga awalahu awala alwuduu, weysaqaadka awalkiisa qofkii bisinkii ka taga waxaa loo sunneeyaa an ya'tiya biha bitasmiya, ilaah magacaabidda inuu la yimaado ahnaa'ahu ahnaa'a alwuduu, weysaqaadka dhexyaalkiisa. Adigoo weysadii dhex maraya xataa haddaad awalka ka tagtid, weysada dhexdeedii xataa inaad la timaado bismi illaahi raxmaan raxiim waa sunno, awalkii haddii aad ka tagtay. Qaa'ilan xaal uu yahay ayuu dhexda kula imaan isagoo dhahaya bismillaahi yaan ku bilaabaa weysaqaadkan awalahu awala alwuduu wa aakhirahu aakhira alwuduu, weysaqaadka awalkiisii iyo aakhirkiisiiba bismillaah ayaan ku bilaabaa. Waa markii hore uu ka tegey basmaladii uu ka tegey weysaqaadka bilowgiisii, marka wuxuu kula imanaa weysaqaadka dhexdiisii, laakiin sidanuu u bedelahayaa wuxuu leeyahay bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Laa bacda faraaqihi faraaqi alwuduu, weysaqaadka faaruq noqoshadiisa ka bacdi lama imanayo bismi illaahi raxmaan raxiim. Ey laa yusanu alityaanu biha, basmalada in lala yimaado lama sunneeyo bacda faraaqi alwuduu. Marba haddii weysadiiba ay dhammaatay sunno ma aha markaas inuu bismillaahi uu la yimaado awalahu wa aakhirah. Waa sida uu rajaxay masaladaas alimaam Ibnu Xajar Alhaytami raximah allahu tacaala, wa khaalafahu Aramliyu. Laakiin Imaamu Ramli asagu wuxuu leeyahay waa lala imaanaa bacda alfaraaq, xataa bacda alfaraaq waa lala imaan, saasuu asagu qabaa Ramli. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay bacda alfaraaq ma lala imaanayo, sunno ma aha. Wakadaa sidaasoo kale ayaa tusanu la sunneeyaa altasmiyatu, ilaah magacaabiddii, fii naxwi alakli, cuniddoo kale, iyo wa shurbi, cabidoo kale, iyo wa ta'liifi, alifidda oo kale. Kutub markaad alifayso oo kitaab aad qorayso, bismi illaahi araxmaan araxiim inaad awalka kula timaado. Markaad wax cunayso, cuntada markaad bilaabayso, bismi illaahi araxmaan araxiim. Cabitaan markaad cabbayso, bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab markaad alifayso, bismi illaahi araxmaan araxiim awalkaad kula iman. Haddaadan awalkii kula imanna, awsadka, cuntadii oo dhex kuu maraysa, bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Cabitaankii oo dhex kuu maraya, bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Waa sidii oo weysaqaadka haddaan ku soo marnay. Wakadaa sidaasoo kalea tusanu loo sunneeyaa altasmiyatu, ama waxaad dhihi kartaa wakadaa sidaasoo kale alxukmu, xukunkuna waa saasoo kale fii naxwi alakli washurbi wata'liif, cunidda iyo cabidda iyo alifidda kutubta la alifayo kulli waxaa la sunneeyaa awalka in lagu bilaabo bismi illahi raxmaan raxiim. Hadduu awalka uu ka tagana dhexda ayuu kula iman, bacda alfaraaqna ma kula imanayo, calaa maa rajaxahu Ibnu Xajar Alhaytami, waa siduu rajaxay Ibnu Xajar Alhaytami. Wakada fii naxwi alakli ayaa la mida, wa fii naxwi aliktixaali, indhakuulashada oo kale. Marka hadda nuskhadani way gudday, laakiin waxaa fiican alakli in lagu cadfo, ilaa xaggu ku cadfan yahay. Wakada fii naxwi alaklina waa la mid, waa lagu sunneeyaa. Wa fii naxwi aliktixaali, indhakuulashada oo kalena waa la mid, oo indhakuulashada markaad bilaabayso ayaa la sunneeyaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalkii haddaad ka tagtana awsadkaad kula iman, dhexda, indhakuulashadiioo dhex kuu maraysa Ayaad la iman bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, haddaad awalkii aadan kula iman. Oo mimaa iyoladii kii ah wax kasta ah oo yusanu lahu maaga attasmiyatu, ilaah magacaabid loo sunneeyo. Wax kastaoo ilaah magacaabid loo sunneeyo awalkaad kula iman. Haddii awalka aadan kula imanna, dhexdaad ku leedahay bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Bacda alfaraaqna lama imanaysid. Shay kasta oo basmalada lagu sunneeyo haddaadan awalkii iyo awsadkii aadan kula imanin, calaa maa rajaxahu Ibn Xajar Alhaytami wakhaalafahu Alramliyu alkabiir. Sheekh Ramli laakiin wuxuu leeyahay xataa bacda alfaraaq waa lagula iman. Marka muxashigu wuxuu ku leeyahay sheekha xaashiyada iska leh, ay kadalika ya'tii biha fi alawal, fain tarakaha fiihi, awalka hadduu uu kaga tago, fa fi lahnaa'i, dhexyaalkuu kula imanaa dhexda. Walaa ya'tii biha, basmalada lama imanayo bacda alfaraaq. Haakada yustafaadu min saniicih. Sheekhu hadda sida uu sanceeyey oo masalada u dhigay saasaa laga fahmaa. Wa huwa aladii jaraa calayhi Ibnu Xajar fi Tuxfati wa Fatxi Aljawaad. Ibnu Xajar hadda kitaabkiisa Tuxfaha oo Minhaajka uu ku sharxay iyo Fatxuljawaadka saasuu ku dureersaday, oo wuxuu leeyahay bacda alfaraaq ma lala imanayo, saasuu qabaa isagu. Waalmuctamadu cinda shaykh alislaam, shaykhulislaam waa Ibn Zakariya Alansaari. Wa Zakariya Alansaari iyo waramli, xuruuftaas waa Ramliyuu soo gaabiyo, waaw iyo miim iyo Ramli. Marka Zakariya Alansaari iyo Ramli iyagu waxay qabaan sunniyatu lityaani biha, basmalada in lala yimaado waa sunno bacda faraaqi alakli waashurbi, xataa bacda alfaraaq. Walilamri dalika, waa lais amray fii xadiisi Tirmidiy wahayrih, oo xadiiskii Tirmidi uu warinayey iyo kayrkiis ayaa laysku amray. Xadiiskii Tirmidi wuxuu ahaa, waa xadiiskii Caaisha laga wariyey, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: idaa akala axadukum dacaaman, qofkiin hadduu dacaam cuno, falyaqul hayra bismi illaah, fain nasiya fii awalihi, awalkiisa hadduu ku halmaamo, falyaqul hayra bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih. Saasuu kula imaamo. Wa maxalu lityaani biha fi lityaan, marka basmalada dhexyaalka lagula imanayo, fii hayri maa yukrahu alkalaamu fiihi, waa wixii in lagu dhex hadlo aysan markaas karaahiye ahayn, kaljimaac oo kale. Wa ilaa haddii oo kale jimaacii oo kale, falaa yu'taa biha, basmalada ma lagula imanayo fii athnaa'i, dhexyaalkiisa. Jimaac markaad bilaabayso, intaadan bilaabin ayaa la rabaa inaad basmaladii aad ku bilowdo, laakiin jimaaciioo dhex maraya lama ogola, lama ogola. Maxaa yeelay waa akhlaaq xumo iyo aadaab xumo adigoo jimaacii dhex maraya inaad tidhaa bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, ma dhehaysid. Waalmanquulu waxaa laga soo guuriyey can ishaaficiyi wa kaiirin min alasxaabi. Waalmanquulu waxaa laga soo guuriyey can ishaaficiyi, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, iyo wa kaiirin wa can kaiirin, in badan laga soo guuriyey, kaiirkaasoo min alasxaab. Asxaabta wuxuu ula jeedaa asxaabu Shaaficiyi. Imaamu Shaaficiyi iyo asxaabtiisiiba waxaa laga soo guuriyey in badanoo ka mid ah anna awala sunani, sunnooyinka weysaqaadka waxaa ugu horreeya attasmiyatu, alla magacaabida ugu horraysa, koow sunnada ugu horraysa. Imaam Shaafici saas laga soo guuriyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim sunno ka horraysa ma jirtuu leeyahay Imaamu Shaafici iyo in badan oo asxaabta Imaamu Shaafici ka mid ah. Wa bihi bikowni awali sunani attasmiya, wa bihi bikowni awali sunani attasmiya, sunnooyinka in bismillaahi ay ugu horrayso sunnooyinka weysaqaadka ayaa jazama uu gooyey Annawawiyu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, fi lmajmuuci wagayrihi, kitaabkiisa Majmuuca ah iyo kutub kaleba saasuu asaguna ku gooyey. Oo wuxuu leeyahay isaguna Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala sunnooyinka weysaqaadka waxaa ugu horreeya, wax kale oo ka horreeya ma jiraan, bismi illaahi araxmaan araxiim saasaa ugu horreeya. Wa bihi jazama Annawawiyu fi lmajmuuc, saasuu isaguna ku gooyey fi lmajmuuc iyo wagayri almajmuuc min kutubihi, iyo kutubta kaleba saasuu ku gooyey. Fayanwii, shakhsigu waa niyeysana, macahaa maca tasmiyati, ilaah magacaabidda micigeeda waa niyeysan, micigeeda waa la niyeysan, cinda gaslilyadayni, labada gacmood dhaqidooda agteeda ayuu la niyeysan. Fayanwii wuxuu niyeysanaa alwuduu ow amase sunan alwuduu, wa huwa alowlaa, saasaa fiicanba, sunan alwuduu ayuu niyeysanaa. Fayanwii wuxuu niyeysanaa sunan alwuduu, sunnooyinkii weysaqaadka ayuu niyeysan, macahaa maca tasmiyati, markuu basmalada uu markaas micigeedii uu la niyeysan sunnat alwuduu, Cinda ghasli alyadayni, labada gacmood dhaqidooda agtooda. Markuu gacmaha bilaabi rabo ayuu wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, sunnat alwuduuna markaasuu niyeysana si uu ajirkii sunnada u helo, ajirkii sunnada si uu helo sunnat alwuduu u niyeysana. Wa qaala jamcun, jamac waxay yidhaaheen, jamacaasoo mutaqadimuuna ee hormaray, jamac badan oo culimmada shaaficiyada ka midna waxay yidhaaheen inna awalaha awala sunani alwuduu, sunnooyinka weysaqaadka waxaa ugu horreeya yidhaaheen assiwaaku, caday ayaa ugu horreeya. Marka waxaa laysku khilaafsan yahay sunnooyinka weysaqaadka bismi illahi raxmaan raxiim yaa ugu horreeya mise cadaygaa ugu horreeya. Marka jamac badan oo mutaqadimiinta ka mida waxay yidhaaheen cadaygaa ugu horreeya, uma bacdahu cadayga ka bacdi altasmiya ku xigta, ilaah magacaabidda, oo waxay yidhaaheen cadaygaa kow ah. Culimmada qaarna labada qowl waxay yidhaaheen waa la jamcinoo, labadan qowl waxaa lagu jamcinaa midna waa sunna qowliya, midna waa sunno ficliya ah. Sunnada qowliga ah, sunnooyinka qowliga ah ee lagu hadlayo oo weysaqaadka waxaa ugu horreeya bismi illaahi raxmaan raxiim. Sunnooyinka ficilka laga samaynayana cadayga ugu horreeya, oo waxay yidhahdeen saha loo jamciyo labada qowl. Marka culimmada dhehaysa sunnooyinka waxaa ugu horreeya weysaqaadka bismi illahi raxmaan raxiim waxay ula jeedaan assunan alqowliyay ula jeedaan, sunnooyinka qowliga ah. Culimmada dhahaya cadayga ugu horreeyana waxay ula jeedaan assunan alficliya. Marka saasna waa lagu jamciyey. Waa ka muxashigu hoos kaaga sheegayo wa jumica baynahumaa bayna alqowleyn, labadaas qowl waa la jamciyey, culamada qaara jamciyeen oo yidhaha meesha khilaafba kama jiree, qolana waxay ula jeedaan sunna alqowliya, qolana waxay ula jeedaan sunna alficliya, bianna awala sunan alqowliya altasmiya wa bianna awala sunan alficliya assiwaak, taasaa lagu jamciyey. Wainamaa lam yujcal itacawudu, magangalka oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim lagama dhigin asaga awala sunan, liannahu laysa maqsuudan bidaatu, basmaladu taabicu yahay asagu oo maqsuud bidaat ma ah, basmaladu taabicu yahay. Farcun haadaa midkani mufaracun, mid la farcaday wey, camaa qablahu, waa faraca haddaad aragtid mar walbaba masaa'il ka horreeyey ayuu xiriir la leeyahay. Tusanu waxaa la sunneeyaa atasmiyatu, ilaah magacaabid ayaa la sunneeyaa, litilaawati alqur'aani, liajli tilaawati alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka akhrintiisa darteed ayaa loo sunneeyaa. Oo qofku markuu qur-aanka akhrinayo waxaa sunno ah sidii weysaqaadkoo kale bismi illaahi araxmaan araxiim inuu yidhaho. Ey walikulli amrin dii baalin, arrin kasta oo muhima, wax kasta oo muhima, ay sha'nin baxaysu meel laa yakuunu muxaraman lidaatih, hadduuba shaygu uusan ahayn wax daatadiisa loo xarimay, walaa makruuhan lidaatih, walaa min safaasifi alumuur, arrimaha liitana uusan ka mid ahayn, walaysa dikran maxdan, dikri maxdi oo baraxlana uusan ahayn, walaa jacala shaaricu mabda'an lahu, shaaricuna uusan u yeelin wax lagu bilaabo sida khudbadii oo kale. Hadda khudbadii oo kale sharciga wuxuu u sameeyey wax khudbada lagu bilaabo oo xamdiga lagu bilaabaa khudbadii. Marka khadiibku markuu khudbada akhrinayo ma dhahayo bismi illaahi araxmaan araxiim, kama bilaabayo. Maxaa yeele taa sharciga wuxuu u sameeyey wax kaloo lagu bilaabayo ee sharcigu u jideeyo. Walaa jacala shaaricu mabda'an lahu kamaa mara mucdamu dalika awala alkitaab, masaa'ilkaasoo dhan sidii kitaabka bilowgiisa aan ku soo maray. Tusana waxaa la sunneeyaa atasmiyatu, ilaah magacaabid, litilaawati alqur'aani alkariim, liajli tilaawati alqur'aani alkariim, walow min athnaa'i suuratin ba allaha ka dhigee, walow kaanat itilaawatu, akhrintu haba ahaato, min athnaa'i suuratin, suurad dhexyaalkeeda, suuraddii dhexdeedaadba ka bilaawdayba oo aayad uun suuraddii ka mid a ayaadba tilaawadii ka bilaawday, aad ku bilaabay acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim aad ku bilaabay. Fii salaatin, salaad dhexdeedana lagu akhriyo qur-aankii, aw amase khaarijihaa, khaariji salaati, ama salaadda bannaankeeda ha lagu akhriyo qur-aankii, mar walbaba bismillahi aad ku bilaabay. Waliquslin, waliajli quslina waa loo sunneeyaa bismi illaahi raxmaan raxiim markaad qubaysanayso. Wa tayamuminna waa loo sunneeyaa liajli tayamumin, booraysigii dartiisii, wadabxin, liajli dabxin, gowrici xooraha neefkaaga markaad gowracanayso, markaad booraysanayso, markaad qubaysanayso, mar walbaba wax kasta oo muhima magaca Ilaahay u ictimaad. Shay kasta oo magaca Ilaahay lagu bilaabayo waa hadduuba muhim yahay waa sunno. Faghaslu lkafayni ayaa la sunneeyaa, labada calaacalood dhaqiddeedii waxaan ku cadfaynaa wa sunna tasmiyatun ku cadaf, tasmiyatunaa la sunneeyey, faghaslulkafayni ayaa la sunneeyey, labada calacalood dhaqiddoodii ayaa la sunneeyey, macan xaalay yihiin iyagoo wada jira, ilal kuucayni, ilaa labada kuuc la dhaqo. Labada kuuc waxaa weeye calaacashu meeshay ka laabmayso, meesha calaashu ka laabmaysaa kuuc la yidhaha, Ilaa intaasaad dhaqi. Maca tasmiyati lala dhaqo ilaah magacaabidda micigeeda. Markaad dhaqidda bilaabayso calaacalaha, markaasaad bismi illaahi araxmaan araxiim na leedahay, dhaqiddiina waad wadaysa. Tasmiyadaasoo almaqruunati ee lala xidhiiriyey binniyati, niyo lala xidhiiriyey. Niyada waxaa lagala jeedaa ayilqalbiya, fayanwii biqalbihi ayuu ka niyeysanaa, wayubasmilu bilisaanihi, carabkiisana waa ka bismilaysanaa, maca awali qasli lkafayni kamaa mar, si sunnadii ay ugu xasisho oo sunnadii weysaqaadka. Maca tasmiyati, ilaah magacaabidda micigeeda ayuu labada calacalood ayuu dhaqahay. Tasmiyadaasoo almuqtarinati ee la xidhiirta binniyati, niyo la xidhiirta. Wain tawada'a, walow tawada'a, qofku ha ka weyse qaato hadduu rabo, min naxwi ibriiqin, kirligii, ow amase calima haba ogaado duhrahumaa duhralkafayni, labada calacalood inay Daahir u yihiin ha ogaado hadduu rabo. Lilitibaaci yaana loo dhaqahay, liajli itibaac, nabigana lagu raacay sala allahu caleyh wasalam. Ama weelka qarfe isticmaaloo biyaha calacasha ku soo darso, ama kirli ka weyse qaado, ama ogaaw inay Daahir kuu yihiin, mar kastaba dhaqidaa lagaa rabo labada calacalood. Ee ma dhehaysid maxaan ka dhaqahay, waaba ii Daahir, waaba ii daahire, maxaan ka dhaqahay. Ama kirliyoo kale ama caagoo kale ayaad ka weyse qaadan, ma dhehaysid mawlan anugu caagga gacanta gelinayo, maxaan ka dhaqahay gacmihii. Kirli ka weyse qaado ama Daahir inay yihiin xaqiiqso, waa itibaac, itibaac nabigeennaa lagu raacay sala allahu calayhi wasalam. Fa siwaakun ayaa haddana la sunneeyaa cadar. Kulli waxaad ku cadfi tasmiyatu, tasmiyatuna la sunneeyaa, faqaslulkafayniyaa la sunneeyaa, fa siwaakuna la sunneeyaa caday. See loo cadaysan marka? Cardan min cardin, xagga ballaca, ballaca loo cadaysan. Fi lasnaani, fii cardi alasnaan, ilkaha ballacoodaa lagala jeedaa. Cardan loo cadaysado ballac, ballacaasoo fil asnaani ilkaha dhexdooda ahaaday, daahiran min daahirin, ilkaha daahirkoodiina loo cadayo, wa baatinan min baatinin, ilkaha gudahooda baatinkoodana laga cadaysado. Daahir alasnaan waxaa laga wadaa huwa maa yelii ashafatayn, labada faruuriyood meesha xigta ilkaha, oo labada faruuriyood dhinac xigta, daahirkii ilkaha waay meeshaas. Baatinuhaa huwa maa yeli alxalqa, qaybta dhuunta xigto ilkahana baatina la yidhaha. Marka labada dhinacba daahirkii baatinka waad ka cadayo. Wa duulan dhirdhir loo cadayo, duulan min duulin dhirdhir loo cadayo, fi lisaani carabka, carabkana qaab dhirdhirra ayaad ugu cadaysaa. Lilkhabari ayaa loo sunneeyaa cadaygaas, liajli lkhabar, xadiiska dartiis, xadiiskaasoo asaxiixi ee saxiixa ahay. Oo xadiiskii saxiixa wuxuu ahaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaanan dhibi lahaynoo dhib aan kala cabsa lahayn, ay lowlaa khawfu lmashaqati, lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu lmashaqati, dhib haddaanan kala cabsa lahayn calaa ummatii, ummaddayda, ummaddayda inay dhib ku noqoto ayaan ka baqayaa ma ahaateene, la amartuhum, ummaddayda waxaan amri lahaa bisiwaaki, cadayga, cinda kulli wuduu, weesaqaad kasta agtiisa ayaan amri lahaay, ey amra iijaabin, waajib yeelidda amarkeedaan amri lahaa, oo waajib uu cadaygu idinku yahay markaad weyse qaadanaysaan ayaan dhihi lahaa ayuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Laakiin ummaddeydan waxaan kaga baqahayaa in marka ay ku dhibtoodaan waajibkaas. Marka sunno, amar sunno ahaanuu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Haddana waa isticdaad uu qofku u diyaargaroobayo limunaajaati illaah, ilaahay uu la faqahayaa, ilaahay cibaadadiisii u diyaargaroobahaya. Marka afkaagiiyo wasakhaysan inaad markaa ilaahay munaajaadkiisii aad dhex gasho waa laga wanaagsan yahay. Wayaxsulu cadaygu wuu xasilaa bikulli khashinin, wax kasta oo adag, wax kasta oo adag waa lagu cadaysan karaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Walow binaxwi khirqatin, calal oo kaleba ha ahaado, oo amase ushnaanin, ama geedka ushnaanka la yidhahba ha ahaado, waa ismu shajarin, geed magaciisu, ow ushnaanin, hamsada waan godaynaa, ushnaan, ow amase ushnaanin, ama geedka ushnaanka la yidhahba ha noqdo, calal oo kale. Maraad soo qaadatay, maradiiad ku xogtay ilkahaagii, waa sunnadii way kuu xasishay. Ama geedka ushnaanka la yidhaha ayaad ku cadaysatay. Waalcuudu laanka, laantaas in la soo jabsado ayaa afdalu ka fadli badan min hayrihi, hayri alcuud, laanta hayrkeed waxaa ka fiican laantaas inaad soo jabsato ayaa qoragan iyo wuxuu ka fadli badan yahay khirqada calal, calal oo kale iyo wixii la mida inaad ku cadaysato, laan inaad geed ka soo jabsato ayaa ka fadli badan.
Wa owlaahu owlalcuudi, cuudka laantana waxaa ugu sii habboonaasho badan oo ugu fiican duriixi, carafta midka u saaxiibtaa, caraftaasoo addayibi ee wanaagsan. Geeduhu say u kala caraf badan yihiin ayay haddana u kala fadli badan yihiin. Ilaa afkaagiyo carfaya ayaa la rabaa Ilaahay inaad ku caabuddo. Marka geed walba geedku ka caraf badan yahana waa ka sii fadli badan yahay xagga cadaysiga. Wa afdaluhu afdalu riixi ayib, geedka riixda dayibada leh waxaa ugu sii fadli badan al araaku, geed cadayga, geed cadayga caadiga ah macruufka ah la yaqaan, xoogaa riix fiican uu leeyahay oo carfaysa, kaasaa ugu sii fiican wey geed cadaygaas. Laa biusbuucihi, laa taxsulu kuma xasilayso sunniyatu siwaak, cadayga sunnanimadiisu kuma xasilayso biusbuucihi, fartiisa inuu ku cadaysado sunnadii kuma xasilayso, oo sunnadii cadaygu oo ajirka laga helayay oo nabiga lagu raacayay sala allahu calayh wasalam kuma xasilayso. Walow khashinatanba ha ahaato, walow kaanat usbuucuhu fartiisu khashinatan mid qallalanba ha ahaato, mid sidii geed noqotay oo iska taagan oo qallalan fartii haba noqoto hadday doontow, sunnadii ma ku xasilayso. Qulnaa daalika, annagu sidaas ayaan nidhi, fartaas sunnadii kuma xasilaysaan nidhi, khilaafa mukhaalifiina xaal aan khilaafsannahay limaa ayoladii kii aan khilaafsannahay ikhtaarahu maagaas annawowiyu, Imaamu Nawawi siduu majmuuca ku doortay ayaan khilaafnay, ay fi lmajmuuci, oo min anna usbucahu alkhashina, fartu hadday tahay far qallalan, tujziu inay u gudayso oo sidii geed oo kale noqotay waa u gudaya uu leeyahay Imaamu Nawawi. Laakiin sheekhana waa ku khilaafo, wuxuu leeyahay maya, sunnadii kuma xasilayso faraha. Wa innamaa in kale maahana yata'akadu siwaaku, yata'akadu wuu adkaadaa assiwaaku ay sunniyatu siwaak, cadayga sunnanimadiis ajirkeedu wuu sii adkaadaa, ajir weynaa laga heli oo mu'akad, sunno mu'akaday noqonay. Walow limanba Allah ka dhigo waa u adkaadaa cadayga sunnanimadiisu shakhsigaasoo laa asnaana lahu, wax ilkaaba aan lahayn, xataa hadduusan wax ilkaa lahayn ciridkuu iska marmarinayaa sidii asalkii sunnada uun ay ugu xasisho, ciridkuu iska marmarinaya. Likulli wuduu'in ayuu u adkaadaa cadaygaas, weysaqaad kasta sunno mu'akaduu noqon, xataa hadduusan qofku ilka lahayn sunno mu'akadaa. Walikulli salaatina waa u adkaadaa cadaygu, sunno mu'akadaahu noqon. Salaad kasta markaad u istaagayso weysadii waad soo cadaysatay, haddana markaad salaadda u istaagi rabto intaadan salaaddii xidhanna iyadana cadayga ku soo celi. Fardihaa salaadda faradkeedii iyo wa naflihaa sunnadeediiba. Wain sallama haba ka salaamo noqsado hadduu rabo min kulli ragcatayni, laba ragco kasta xataa hadduu ka salaamo noqsanayo. Maalan wuxuu dukanaa 10 ragco, laba ragco markuu assalaamu calaykum yidhaahba cadaygu agta ha u yaallo, waa cadaysanaa markuu salaamo noqsano. Laba ragco haddana u istaaga, waa cadaysanaa haddana. Ee ma dhehaysid labadii hor ragco hore ayaan cadaysanay, maxaan ugu soo celcelinaya ma dhehaysid. Mar walbaba ajiraad ka helaysa adigana, mar walba cadayga ku soo celcelisid. Wain sallama walow sallama haba salaamo noqsado hadduu rabo min kulli ragcatayn, aw amase istaaka haba soo cadaysado hadduu rabo liwuduu'ihaa wuduu'i tilka salaati, salaaddaas weysaqaadkeedii haba u soo cadaysado hadduu rabo, haddana salaaddii waa ku soo celinaya cadaygii. Ee ma dhahayo haddanba soo weyse qaatayoo weysaqaadkii anba cadaysaday, maxaa haddana salaadda aan cadayg ugu soo celin, ma dhehaysa. Wain lam yafsil yuusanba kala dhex gelin hadduu rabo baynahumaa bayna alwuduu'i wasalaati, weysaqaadkii iyo salaadda dhexdooda faasilun mid kala dhex gala yuusanba kala dhex gelin haddii la rabow. Xataa wax u dhexeeyey ma lahan, waad soo weyse qaadatay, markii weysaqaadka waad cadaysatay, markaad istaagtay haddana salaad hore uga istaagtay, waa ku soo celinaya haddana cadayga. Ma dhehaysid cadaygii waa igu dhowaaba, hadduuba igu dhowaa, ma dhehaysid. Mar walbaba ajirka adigana kuu siyaadayo. Xaysu makaan ayaa la sunneeyaa cadayga, xaysu makaan ayaa cadayga la sunneeyaa oo salaadda loo sunneeyaa, lam yakhsha uusan ka baqaynin tanajusa famihi, afkiisa nijaasoobiddiisa hadduusan ka baqaynin, mar kastuu salaad u istaagaya waa cadaysana. Ama haddii qofka dad waxaa jira markii ciridkooda ay ku taabtaan cadayba dhiig uu soo boodayaa jira, qofkaasoo kale looma sunneeyo. Maxaa yeele dee waxaa imanaya markaas salaaddii afkiisiioo nijaas ah oo mutanajis ah inuu salaaddii xirtaa imanaysa markaas. Marka haddii qofka uu ka baqayo in dhiig uu soo boodo ma cadaysanayo xilliga salaadda uu istaagayo. Wadaalika ay ta'akuduhu, cadayga adkaashadiisa fii kulli salaad, Salaad kasta inuu cadaygu uu yahay sunna mu'akada inuu yahay waa likhabari alxumaydiyi, liajli khabari alxumaydiyi, Sheekh Xumaydi khabarkiisii darteed wey. Khabarkaas Xumaydigoo biisnaadin ahaaday, sanad iyo abtirsi, abtirsigaasoo jayidin wanaagsan. Waa xadiis nabiga ku abtirsanayo sala allahu calay wasalam oo Xumaydi uu wariyey. Xumaydigan waa Cabdullaahi bnu Zubayr Almakiyu saaxibu Shaaficiy, Cabdullahi bnu Zubayr Almaki Alqurashi saaxibu Shaaficiy. Imaamu Shaafici aad saaxiib u ahaayeen Xumaydi, waana sheekhii Masar markuu sheekhu aadayey Imaamu Shaafici sheekhii rafiiqa u ahayo, oo markii sheekhu uu guuray dhulka Masar oo Ciraaq uu ka guurayay Imaamu Shaafici sheekhii muraafiqa u ahayu ah oo rafiiqa la ahay. Marka waxaa loo yaqaan Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydi Almakiyu saaxibu Shaafici. Wadalika waa likhabari alxumaydiyi, likhabari Cabdillaahi bni Zubayr Almakiyi Alxumaydiyi, khabarkaasoo biisnaadin jayidin, sanad wanaagsan ahaaday. Oo xadiiskaas muxuu ahaa? Ragcataani, laba ragco, labadaas ragco bisawaakin, maca siwaakin, caday micigiisa ahaadeen, afdalu waxay ka fadli badan yihiin min 70 ragca, 70 ragco, 70kaas ragco bilaa siwaakin, caday la'aan ah. Laba ragco ood sunnadii nabiga ku ilaalisay sala allahu calayh wasalam ood cadaysatay markaad aad bilaabaysay salaadda waxay ka khayr badan yihiin 70 ragco oo aadan cadaysan. Taas sunnada lagu ilaaliyey ayaa markaas ka sii khayr badan. Xadiiskan marka duruq badan ayaa lagu wariyey. Xadiiskan waxaa wariyey rawaahu Axmed waalxaakim wadaara Qudni isaguna waa wariyey, waalbayhaqiyu, imaamu Albayhaqi uu wariyey, waalbazaaru, imaamu Albazaar isaguna waa wariyey. Qaala Albayhaqiyu lahu turuq wa shawaahid mutacaadida. Imaamu Albayhaqi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay xadiiskan duruq iyo shawaahid badanoo isxoogsanaysa, duruq badanoo isxoojinaysa ayuu xadiiskani uu iska leeyahay, yuri Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacaala. Marka duruqdiisa haddii laysku geeyo waxay noqon darajadiisu darajatu xasan ayay noqon haddii duruqdiisa xadiiska la jamciyo, sida Bayhaqi raximah llahu tacaala uu sheegay. Wadalika midkaas ay ta'akuduhu fii kulli salaatin uu adkanayo waa likhabari alxumaydiyi, liajli khabari Cabdillaahi bni Zubayr Almaki saaxibi Ashaaficiyi Alxumaydiyi, khabarkaasoo biisnaadin jayidin ahaaday. Ragcataani bisawaakin afdalu min 70 ragca bilaa siwaak. Walow tarakahu, hadduu ka tago siwaaggii awalahaa, awala salaat, salaadda bilowgeedii hadduu ka tago cadaygii, tadaarakahu waa soo haleeshadaa siwaagga cadayga, gadaaluu ka samaynaa, ahnaa'aha, ahnaa'a salaati, salaadda dhexyaalkeedii ayuu ku soo haleeshanaahu ku samayn. Salaadda markuu xidhanayay ma uusan cadaysan, kabacdiiu soo xasuustay inuu cadaygii uu ka tegey, salaaddii dhexdeedii asagoo ku jira ayuu cadaysanahaya. Bificlin ayuuna ku soo haleeshanayaa ficil, ficilkaasoo qaliilin ee yar. Wadaalika ka tacamumi, cimaamad xirasho oo kale. Ficil yaruu ku samaysanaa, dhaqdhaqaaqii saddexdii xarako mutawaaliyaadkaana waa iska ilaalin. Bal sida sunnada loo ilaalinayo fiiri, sida sunnada nabiga loo ilaalinayo sala allahu alay wasalam fiiri. Salaaddii awalkeedii qofkan uu ka tegey, cadayga uu ka tegey, kabacdii soo xasuustay inuusan cadaysanuu soo xasuustay. Sheekhu muxuu ku yidhi? Tadaarakahu ahnaa'aha bificlin qaliil laa bificlin kaiir. Maya, laa ficil kaiir, salaadda waa ku buraysa. Saddex xarako mutawaaliyaadaad iska ilaalinaysa israacraacayo. Wuxuu sheekhu tusaale uga dhigay ka tacamumi, cimaamad xirasho oo kale. Oo maalan salaaddii waxaa sida sunnadu ay tahay madaxaaga inaad ama koofiye saaratid ama cimaamad aad saaratid marka aad Ilaahay munaajaadkiisa aad ku jirto ood marka aad tukanayso ayaa sunno ah. Cimaamaddii aa iska halmaantay marka, waa sida cadaygoo kale. Cimaamaddii wuxuu ku dhex xihanaa athnaa'a asalaat bificlin qaliilin iyadana, laa bificlin kaiir. Iyadana ficil kaiir oo salaata xarakaat mutawaaliyaat waa iska ilaalinaya. Marka cimaamadduu soo qaadanaya, madaxuusaa u saaranaya, meeshuu salaadda ka wadanaya. Marka sida marka sunnada nabiga ahmiyadda la siiyey oo diintu ay siisay sunnada nabiga in la ilaaliyo sala allahu calayh wasalam. Marka dadka in badan oo ka mida sunnooyinkaas ma ilaalinayaan, madaxoodii oo iska bannaanay Allahu akbar iska leeyihiin, caday ma jiro, afkiiyo waxaa laga yaabaa iska wasakhaysan oo Allahu akbar iska leeyahay. Wax weynba lama ahaba, waa la iska fududaystay diintii, ilaa man raximahu llah, dad Ilaahay u naxariistay mooye. Wayata'akadu wuu adkaadaa ay siwaaku cadayga, cadayga sunnanimadiisu aaday u adkaataa, sunna mu'akaday noqotaa.
Aydan sidii horeo kale, litilaawati qur'aanin, liajli tilaawati qur'aanin, Qur-aanka kariimka akhrintiisa darteedna in loo cadaysado waa sunna mu'akada. Oo amase lixadiisin, liajli tilaawati xadiisin, ama xadiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam akhrintiisii darteedii, ow liajli cilmin, ama cilmi akhrintiisa dartiisa, cilmigaasoo sharciyin ee sharci ah. Xadiiskii nabiga u socotaa sala allahu calayh wasalam ood akhrinaysa, cadayga soo cadayso, ama cilmi kaloo sharciga, ama ha noqdo fiqhigii, tafsiirkii ayaad akhrinaysa, soo cadayso, afka cadaysoo marmari. Ow amase cinda takhayuri famin, ama afka isbeddelkiisa agtiisana sunnada cadaygu way adkaataa, sunna mu'akaday noqota markuu afkaagu isbeddelo, riixan uu isku beddelo, min riixin, xagga riixda uu isku beddelo, afkiyaa soo karaya, waa soo urahaya afkaagii, waa markaa aadaa lagugu sunneeyaa markaas. Aw amase lownan uu isbeddelay afkii, min lownin, xagga midabka ayuu isku beddelay, afka midabkiisiyaaba isbeddelayba, binaxwi nawmin uu isku beddelay, hurdo oo kale, oo amase akli riixin ama akli kariihin, ama wax la kahanayo oo riixdiisa la kahanayo cunidiisa sababteeda ayaa afkaagii isku beddelay, oo basal iyo toon iyo waxbaad soo cuntay, basal iyo toon iyo marka afkaagiiya xoogaa soo karaya, markaasna waa sunna mu'akada inaad cadaysato. Ow takhayuri sinnin, ama iligtii isbeddelkeedii, ilkihii ayaa isbeddelayba, binaxwi sufratin, jaalle oo kale wax la mid ahay isku beddeleen, ilkihiia waxaa kaa saaranba wax kalarka jaalle oo kale ah, jaalladaasaa kaa saaran, sunno mu'akadaa wey markaas. Aw amase istiiqaadin, wayata'akadu wuu adkaadaa cinda istiiqaadin, baraaruga agtiisana wuu adkaadaa, min nawmin, hurdada laga soo baraarugayo, wa iraadati iraadati nawmi, wa iraadatihi ow amase iraadatihi, waawdaas muxashigu wuxuu leeyahay waa bimacnaa aw, wa iraadatihi alwaaw bimacnaa aw, wa kaana alawlaa altacbiira biha, inuu sheekhu cabiro ow saasaa fiicnaad. Wakada yuqaalu fima bacdahu, ay wayata'akadu aydan cinda iraadati annawmi, wamithluhu alaklu fayata'akadu cinda iraadati iraadati alakli. Ow istiiqaadin min nawmin wa iraadati ow cinda iraadati iraadati nowm, oo markaa hurdada ka soo baraarugto waa sunno mu'akada inaad cadaysato. Markaad hurdada doonayso ood seexa rabtidna waa sunna mu'akada. Wa cinda dukhuuli masjidin, masaajidka geliddiisa agtiisana waa sunno mu'akada in la cadaysado. Wa mansilin, wa cinda dukhuuli mansilin, guriga geliddiisa agtiisana waa sunno mu'akada ah. Wa fi saxari, hiraaboodka dhexdiisana waa sunno mu'akada ah. Saxarka waxaa weeye waa xilliga salaatuleilka aad u soo kacayso oo salaatuleilka aad tukanayso, waa xilliga 8 saac, 9 saac, xilligaa saxarka, isagana sunno mu'akada in la cadaysado. Wa cinda alixtidaari, soo xaadiridda agteedii, oo markaad calaamaadkii geerida aad isku aragtid, oo sakaraadkiyaa lagu soo saaray, sakaraadkiyaa lagu soo saaray, calaamaadkiyaa isku aragtay, markaana waa sunno in la cadaysado. Intaasoo meelood ayaa lagu sunneeyey qofku inuu ku cadaysado. Marka qofkaas ilkihiisu nadiifay u noqonaya. Waxyaalaha dadka ilkaha jeermiska iyo ilka jajabka iyo gowse xanuunka iyo gowsahoo jajaba iyo waxaa keenaya waxaa weeye waa caday la'aanta iyo nadaafad la'aantaa keenaya. Inta badan nadaafad la'aantaa keenaysa. Ee sida sharcigu noo amrayo haddaan u raaci lahayn, afkaa jeermiskiisa iyo ilkaha jeermiskiisu way fiicnaan lahaayeen oo jeermiskaas uu baabi'i lahaa, ilaa qofka marka ilkihiisaba wax suusa iyo wax cudur iyo wax jeermisa aysan ka galeen. Marka dadka waxaa la fududaystay sunnooyinkiyaa la fududaystay, sunnatulwuduu ayaa la fududaystay. Wa cinda alixtidaarina waa sunno mu'akada ah, waa la sunneeyaa soo xaadiridda agteeda, markii sakaraadku kuu soo xaadirayo oo calaamaadkii sakaraadka aad isku aragtid. Waxaa u deliilana wadaalika kamaa sidii dalla calayhi maagaas khabaru saxiixayn, xadiiskii Bukhaariyo Muslim saxiixaynku siduu tusiyey, xadiiskii Bukhaariyo Muslimaa tusinayo. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi Caaisho: dakhala Cabdiraxmaan bnu Abi Bakr cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa wiil uu dhalay sayidina Abubakar, Cabdiraxmaan layidhaah, ayaa nabiga u soo galay sala allahu calayh wasalam. Wa ana musnidatuhu, anigoo nabiga ku tiiriyey, ilaa sadrii, xabadkayga. Oo markii nabigeenna uu nafbaxayey oo nabigu uu geeriyoonayey sala allahu calayhi wasalam, xabadka anigoo ku soo tiiriyey Cabdiraxmaana soo galay. Wamaa Cabdiraxmaan siwaakun radbun yastannu bih, Cabdiraxmaanna waxaa micigiisa ahaaday caday qoyan oo Cabdiraxmaan uu ku cadaysanayo. Fa amadahu rasuulullaahi, rasuulku wuxuu u taagay cadaygii, basarahu, araggiisa. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii aan Cabdiraxmaan aan ka soo qaaday, faqadamtu, waa jebiyey oo qaybaa nabiga u soo jebiyey. Wa nafadtu, waana firfirdhiyo, wixii saaray waa ka jafay.
Wadayabtuhu, waa cadaygii waa diibiye, waa wanaajiyey, wixii wasaqoo saarnaay oo dhanaan ka diib yeelay, waa dhaqay. Uma dafactuhu, cadaygiyaan ila nebiyi, nabiga u dhiibay sala allahu caleyh wasalam. Fastanna bihi, nabigu markaasuu ku cadaysaday. Waana xaalatulixtidaar uu nabigu ku jiray sala allahu caleyh wasalam, xaalatulixtidaar ayuu ku jiray. Isagoo marka xaalatulixtidaar ku jira uu nabigu cadayga intuu isha u taagay, Caaishana way fahamtay. Marka Cabdiraxmaan uga soo qaaday, nabigu marka waa cadaysaday sala allahu caleyh wasalam. Famaa ra'aytu rasuula allah, rasuulka ilaahi ma aanan arkin, istanna isagoo cadaysaday, tiri Caaisho, istinaanan cadaysi qaddu weligay axsana minhu, istinaankaas ka wanaag badan, si qurux badan oo cajaa'ib ah oo qurux badanuu nabigu u cadaysaday sala allahu caleyh wasalam. Famaa caddaa, kama gudbin, an faraqa rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu caleyh wasalam, inuu ka faaruq noqday cadaygii. Cadaygii markuu cadaysaduu ka faaruq noqday, rafaca yaddahu, gacantiisii ayuu nabigu kor u qaaday, ow usbica, ama fartiisuu kor u taagay. Uma qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: allaahuma fi rafiiqi alaclaa, ilaahu jannada meesha ugu sarraysa ilaahu iyo heleshii, alaaan, saddex goor. Sidaasaana nabigu ku geeriyooday sala allahu caleyh wasalam. Markuu cadaysaday gacantuu kor u taagay, allaahuma fi rafiiqi alaclaa uu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Marka waa sidaas, qofkuba hadduuba miir leeyahay oo ilaahayba miir xilligaa kuu yeelo, oo dadku in badan oo ka mid a markii xaalatulixtidaar la gaaro waaba miirkoodaa taga qaybo badan oo dadka ka mid ah. Haddiiba ilaahay uu kugu karaameeyo in miirkaagu xilligaa uu joogo, waa inaad cadaysato, waa sidii nabigeennuba sala allahu caleyh wasalam u cadaysan jira. Wa yuqaalu, waxaaba la yidhaahu yidhi sheekhu, innahu siwaagga cadayga yusahilu, wuxuu fududeeyaa khuruuj aruux, oo xilligaas aad sakaraadayso haddaad ba cadaysato siraaba ku jirto, ruuxdaaba laguu fududeeyaa, ruuxda laguguma dhibabo, ruuxda ma lagugu dhibayo, saasay culimmadu yidhaaheen. Wa akhada bacduhum, bacdulfuqahaa'i, fuqahada qaarkood waxay ka qaateen min daalika, ay min kownihi yusahilu khuruuj aruux, maadaama la yidhi cadaygu ruuxda bixiddeeduu fududeeya, taas waxay ka qaateen ta'akudahu, ta'akuda siwaak, cadayga adkaashadiisa lilmariidna uu u noqonayo sunno mu'akada ah. Oo qofka waxay dhaheen qofka xanuunsanayana waa sunno mu'akada, liannahu qad yafja'uhu, inuu soo kediyaa dhici karta almowtu. Mar haddii xanuun la gaaro in geeridu ku soo kedisaa dhici karta markaad xanuunsanta. Fayasulu calayhi, marka waxaa ku fududaanaya qofkii xanuunsanaa khuruuj ruux, isagana ruuxda inay si sahlan looga qaado ayaa ku fududaanaysa. Wayenbagii, waxaa habboon, an yanwiya bisiwaaki, cadayga inuu u niyeysto assunnata, sunnat alwuduu inuu u niyeysto, sunnadaas inuu u niyeysto markuu cadaysanayo, liyuhaaba calayhi cala siwaak, si looga abaalmariyo oo ajir uu uga helo cadaygaas. Wayablaca, inuu laqo ayaa la sunneeyaa, riiqahu, candhuuftiisa qofku inuu laqo, awala istiyaakihi, cadaysigiisa awalkeeda, waa intaan wasaqda la gaarin. Wasaqda waa iska tufaysaahe, intaan wasaqda la gaarinoo kow markaa ilkaha saa u saartid, welina aadan aad ugu rugrugin, candhuuftaas yarta ah in kow la dhunjiyo oo la laqo. Culimmadu waxay yidhaahaan baraska iyo juudaamkay daawo u tahay. Wixii wasaq waad iska turin, laakiin intaadan wasaqdii ku rugin kow markaa ilkaha saartid oo waxaad cadaygii sidaan ugu nuuxisidba, intaadan wasaqdii gaarin waa dhunjinaysaa, sunna waa. Juudaam iyo baras kuma dhacaa la yidhi, oo siraa ku jirta yidhaaheen culimmadu. Wayablaca, inuu dhunjiyo, riiqahu, candhuuftiisa, awala istiyaakihi, cadaysigiisa awalkiisa ayaa la sunna, saasaa habboon oo la sunnayn. Wa an laa yamusahu, siwaaga cadayga inuusan dhuuqin ayaa la sunneeyaa. Wayenbagii aydan an laa yamasa siwaaka bacda alistiyaak, oo markuu wasaqdii saas ugu rugoo cadaysaday, wasaqdii ha ka dhuuqin cadayga, iska jaf, waa jafaysaa, ban dhuuqaysidu. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa altakhliilu, findhicelasho, findhicilaa la sunneeyaa qabla siwaak, cadaysiga ka hor inaad findhicelato ayaa la sunneeyaa, oo bacdahu, bacda siwaak, ama cadayga ka bacdiba inaad findhicelato ayaa la sunneeyaa, min athari dacaami, dacaamka raadkiisii wixii ilkaha kaa galgalay weeye inaad ka findhiclato ayaa la sunneeyaa. Ilkaha waxaa laga yaabaa inay wax kaaga jiraan oo hilib ama cunto aad soo cuntay, marka takhliil samee, takhliil waa iska bixbixinaysaa waxaad cadayga ka horna waa samaynaya, cadayshiga ka bacdina sunno wey inaad samayso. Wasiwaaku, cadaygaana afdalu, ka fadli badan, minhu, min atakhliili, findhiclashadaas oo ilkaha qorogan la gelgelinayo. Labadooda markii la yidhaha ma cadaygaa fadli badan mise takhliilkaa fadli badan, cadaygaa fadli badan. Waa markii labadoodii la tartansiiyo, cadaygaa fadli badan. Qulnaa daalika, sidaas ayaa nidhi, khilaafan mukhaalifiina, xaalan khilaafsannahay, liman duul, duulkaasoo cakasa almasalata, masalada dabagediyey.
Duul masalada dabagediyey, duulkaasaan khilaafaynaa oo markaa yidhi attakhliilu afdalu, oo waxay dhaheen takhliilkaaba ka fadli badan cadaysiga, cadaysigaa fadli badan. Imisaa meelooda cadaysigaas ku soo arooray, imisuu fadaa'il leeyahay, fadaa'il intuu leeyahay cadayga. Walaa yukrahu lama kahdo bisiwaaki attasawuku, cadaysasho lama kahdo, bisiwaaki hayrihi, hayrkiis cadaygiisii inuu ku cadaysado, qof kale cadaygiisi uu iska leeyahay inuu ku cadaysado karaahiye ma aha. In adina alghayru, hayrku hadduu u fasaxo, hadduu u idmo, uu yidhaha war cadaygayga isticmaal haddii aad rabtid, karaahiye ma ahan. Oo mase calima uu ogaadaba ridaahu rida alghayru, hayrkaas inuu raalli ka yahay hadduu ogaado karaahiye ma aha, laakinahu khilaafu alawlaw, laakiin waa laga fiican yahay. Laakiin lama dhahayo karaahiye ma gaarayo, laakiin waa wax laga fiican yahay. Cadayga inaad adigu iska leedahay ayaa fiican oo khaas adiga kuu yahay, leanna waa wax gudaha la gelinayo oo ilkihii iyo jeermiskii la dhex gelinayo. Marka waa laga fiican yahay qof kale cadaygiis inaad isticmaasho, laakiin karaahiye ma aha, ilaa litabarukin maahane, in tabarug aad markaa ugu cadaysanayso maahane, kamaa facalathu asayidatu Caaisha, sidii sayidatu Caaisha ay samaysay radia allahu tacaala canha, xiina staakad markay ku cadaysatay bisawaaki nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga cadaygiisii sala allahu calayh wasalam iyadoo barakaysanaysa ayay ku cadaysatay. Marka tabarugaas maahan. Wa ilaa haddii kale, haddii aan lagu fasixin cadaygaas, xaruma. Qof kale cadaygiisoo meel iska yaalla ayaad aragtay, dhib male ayaad iska tiri, markaas isaga cadaysatay, xaaraan. Bal inta diinta ay gaarsiisay dadka xuquuqdooda in layska ilaaliyo. Cadaygaas xataa qofka hadduusan kuu idmin ama ridihiisa aadan ogeyn waa xaaraan, xaaraan. Wadaalika ka akhdihi akhdi siwaaki, cadayga qaadashadiisii oo kale, min milkilghayr, milkilghayr uu ka qaato oo kale, oo cadaygii wuxuu ka qaatay milkulghayr, oo qof kale maaragtaahay milkigiisii ayuu kala soo dhex baxay cadaygii, xaaraan. Fa innahu yaxrumu xaysu lam ya'dan lahu walam yaclam ridaahu, hadduusan ridihiisana ogeyn. Maa lam tajri caadatun, caadadii haddaysan ku dureersan, bilicraadi ka sii jeesasho haddaysan ku dureersan, canhu cani siwaak, cadaygaas in laga sii jeesto caadada beledku haddaysan ku dureersan. Oo maalan qofkii waa geed asagu uu iska leeyahay oo gurigiisa ugu yaalla ama beertiisa ugu yaalla, aad cadaygii tiri waa ka soo jabsana, yaa kuu fasaxay? Xaaraan. Ilaa in caadada beledkaas ay ku dureersatay inay waxaasoo kale iska cafiyaan, oo dadka beerahooda iyo geed cadayga ka dhex baxaya qofkii ka jabsata inaan lala hadlin, haddii caadada magaalada ku dureersatay dhib male, idan weydiisamaysid markaas. Haddii caadatulbeled basaa ku dureersatay oo ma la dhahayo milkulghayr uu cadayga ka qaatay, ma la dhahayo. Wayukrahu asiwaaku, cadaygii waa la kahdaa, karaahiyow, lisaa'imi, qofkii soomanaa ayaa loo kahdaa, bacda zawaali, qoraxda zuulideedii ka bacdi, xilligii duhurka haddii la gaaraba karaahiye waaye. In lam yatahayar famuhu, shakhsiga afkiisa hadduusan isbedelin. In lam yatahayar famuhu, famu saa'imi, qofkii soomanaa afkiisu hadduusan isbedelin, binaxwi nawmin, hurdo oo kale hadduusan isku bedelin, markaasuu karaahiye yahay. Oo sheekhu asagu wuxuu qabaa haddii afku isbedelo, qofkii soomanaa afkiisu hadduu isbedelo waa cadaysanaa, walow bacda zawaal ba Allah ka dhigo, waa loo sunneeyaa, saasuu sheekhu qabaabo. Laakiin culimmada kale way ku khilaafeen. Culimmada kale waxay leeyihiin qofka saa'imka ah xataa hadduu afkiisu isbedelo bacda zawaal waa karaahiyo, xataa hadduu afku isbedelo. Marka muxashigu wuxuu ku leeyahay hoos xaashiyada, fain taghayara bihi, hadduu isbedelo, lam yukrah. Fain taghayara, afkii hadduu isku bedelo, bihi binaxwi noom, hurdo oo kale, lam yukrah, lama kahanayo, wa huwa khilaafu alawjah, waa sida toosan khilaafkeedii, waa sida raajixa taas khilaafkeedii, sida raajixa xataa afka hadduu isbedelo bacda zawaal qofka sooman waa karaahiyo cadaygu, kamaa fi tuxfat, sida tuxfada Ibnu Xajar ku sugnaawo. Wa nasuhaa nasu tuxfa, tuxfada naskeedii waa kan hadalkii Ibnu Xajar. Walow akala hadduu cuno bacda zawaal naasiyan, intuu ishalmaamay qofkii soomanaa bacda zawaal uu cunay, muqayiran xaal afkiisii uu beddelay, akligii cuntadii afkii beddeshay, basal iyo waxbaa ku jiray, waana sooman yahay, waa ishalmaamay. Aw naama, ama qofkii saa'imka ahaa oo soomanaa waa hurda, aw intabaha, ama waa soo baraarugay, kuriha asiwaaku, cadaygii waa loo kahanaa uu yidhi Ibnu Xajar, aydan cala alawjahi haddaan qaban sida toosan. Marka tuxfaha saasuu ku yidhi sheekh. Oo qofkii tusaale ahaan adoo soomanaad basalaad cuntay, waad ishalmaantay, haddaad ishalmaantay waxba kaama burayaan.
Marka afkiiya xoogaa isbedelo leeyahay sheekh, waa karaahiyo caday ma cadaysanaysa bacda zawaal ba hadday tahay. Marka saasaana raajixa sida Ibnu Xajar uu rajaxay. Wallahu subxaana wa tacaala.